Dee dabeedna waxaa feedback ugu badan wuxuu ahaa wax makabar baan kasoo kacay, wixii dhinaasaa intan wadeegay. Deedna qof kastoo iga soo baxaana kabarkii ka waran noo darajo waa qof yar mii ka timina. Run baan idin sheegayaa, magaaladan 2015 kusoo gashay Burco, meel kastoo qoryaa la yidhaahdo ayaan walaalkay, ma garanaysaa? Beriga hore aad iska ragidka iska ahayd, dad doonto waxbaad meeraha, ma garanaysa? Gacanta hadda ku yar dheeraa, inkastoo haddaan solomado yar ahayo, gacanta free yahayd. Beriyaa jacayl ugu dhaca anigoo yaroo ayaan rimi jooga oo jacaylkan xoog u garanaynin, ayaan qof nin biniaadan reerkoodii iskala jooga iska jeclaada. Taasaa waa kugu ayaan daran qof aan hooyada. Marka haddaan san moodayo inaan nolosha san moodayo inaan rayidkayga waan iskaga fiicnaan lahaa, dadka niqaab baan dhex mari lahaa. Iminka nolosha waxay leedahay inaad si kasta soo ururisid, afkaaga ilaalisid, adinkaaga ilaalisid. Naaro iga xishooda ma qaylo, walaahi qof yaro aad Ilaahay u garanaysaan ho wanaagsan.
Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaana la joogta Jilaa Nimca Darajo. Waxaanaad naga daawanaysaan bogeyga Suuban Bootaan. Nimca Darajo, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhawey walaashayga yeelay, waan ku jeclay Suuba Boontaanay. Asxaabtan waxaan ku codsanayaa, maadaama aan kasoo dhex muuqday anigoo qof weyne, page kiranteeda yar inaa share garaysaan oo follow garaysaan oo taataabataan shaashada, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay, Nimca Darajo. Runtii dacaan baa taho, dad badan baa ku yaqaana. Bal nolosha caanimada ka war.
Inaad wallahi baashaas dhib iyo dheef baa way leedahay. Inaad kowdhe ta inaad waxay kugu daran tahay inaad beriga hore aad iska ragidka iska ahayd, dad doonto waxbaad meeraha, ma garanaysa? Gacanta hadda ku yar dheeraa, inkastoo haddaan solomado yar ahayo, gacanta free yahayd imika, laakiin wax alla waxaad qaban kartaa ma jirto, taambu baad wada kaaga xidhan, ma fahantay? Marka haddaan san moodayo inaan nolosha san moodayo inaan rayidkayga waan iskaga fiicnaan lahaa, dadka niqaab baan dhex mari lahaa. Iminka nolosha waxay leedahay inaad si kasta soo ururisid, afkaaga ilaalisid, adinkaaga ilaalisid. Yaa ila qof haa taambu haa aad is ilaalisid, ma garanaysaa? Suubane waa sidaa, walaal qaali.
Walaa, waxaad iiga warantaa riwaayadaad jishaaya oo jiliinkaad ku jirtaa, weliba aad iyo aad waxaad ugu fiican tahay qaybta masayrka markaad jilaysid. Bal jiliinka xilimaad kusoo birtay?
Inaad arag dhawaan barad baan ahay, ma garanaysaa? Bar dhaweyd baan soo shacbaxay, aan aad fogeyn, ma garanaysaa? Maseerkeedu naag maseerada baan ahay, hawlaha aan matalay badanku anay soo mareen. Haa, marka adigu qof kolley real ahaan baa isaga hadlayay inta badan, waa sidaa.
Riwaayadii kuugu xasuusta badnayd ma xasuusta, yani kuugu saamaynta badnayd, feedbackii kaaga soo noqday?
Haa, waa riwaayadii maseerka. Waxaan sitay caagado marmaran oo maxay tahay, shaani maran iyo biyo maran iyo wax madow maran baan sitay. Dee dabeedna waxaa feedback ugu badan wuxuu ahaa wax makabar baan kasoo kacay, wixii dhinaasaa intan wadeegay. Deedna qof kastoo iga soo baxaana kabarkii ka waran, ma murqaantay baa la ku yidhahdaa, ma fahantay? Marka waxaan u jeeday masida dartii halkan ciyaalka adeegu dooni lahaa baan caagada maran meelaha kasoo urursoo, deedna bac baan kasoo buuxsaday. Mar dambe waxaan arkay anoo caagada maran sita, nama kabar baan kasoo kacay baan dabeedna idhi la waa shaani maran iyo biyo maran. Marka waxay igu darayd darajada qaadkii ma iska daysa, kabadhadii ma iska daysa. Naaro iga xishooda ma qaylo, walaahi qof yaro aad Ilaahay u garanaysaan ho wanaagsan. Waxaan uga faa'iidaysan dadka waxaan caawa sheegay inaana qayilin, ma fahanti? Ee riwaayadda masada halkaa ila martay. Subsane waa ku jeclahay, bugaagana waa ku xidhanahay, soo barbara walaal qaali, ku jeclahay.
Waxaad iiga warantaa nolosha caanimada marka laga yimaado iyo jilidda riwaayadaha iyo inay Darajo aad iyo aad ugu shacbaxday qaybaha maseyrka, nolosheeda kale Darajo waa noocee?
Noo darajo waa qof yaro mii ka timina, run baan idin sheegayaa. Magaaladan 2015 kusoo gashay Burco, meel kastoo qoryaa la yidhaahdo ayaan walaalkay, ma garanaysaa? Laakiin se marka hore jiilin maqasho ama abaananu ku daanu leenahay, ayooyooyinka iyo awoowayaasha iyo faamiligayagoo dhan baa wada abwaana, wada maxay tahay imika Sooraan oo kale family baa nahay. Ayadiiba maxay tahay, ayadii hooyo ay xurmo isku yihiin, ninka la leeyahay Jawaan iyo hooyadii way maabti rumo laba kala dhalay. Marka haa, waan kolley de faamiligayagoo dhan ayaa maxay tahay, aniga aabahay abqari buu ahaa, hooyada qudheedu waa cabqari, afarladay tuurataa. Anigu waanmihii afarteeda xun baa marka qof ku xanaaqo yar maguujiyaa. Marka xaafadda dhan baa iska yar, ma garanaysaa?
Sugaantaad culisiga laftirkeeda manala wadaagay?
Maarahaayo beriyaa jacayl ugu dhaca anigoo yaroo ayaan rimi jooga oo jacaylkan xoog u garanaynin, ayaan qof nin biniaadan reerkoodii iskala jooga iska jeclaada. Taasaa waa kugu ayaan daran qof aan hooyada. Deedna afar lay xun baan tiriyo, waa ninka waa laygu yar diray, ma garanaysaa? Juladuna waa iska xamaasad badan tahay. Deedna afar lay xun baan tiri, maxaase ninka waani adkay axdigeena kuna qor laabta daaqada qalbiga u furso celi xasuusta jacayl yacay weydaabtayga biyo xusuusta jacaylka meel xun igaga taale. Dadku waa diraale hawdhagtaaga meertida xaasida waxaa jira kuwa fiira gaana kaa dilay ma jiro ma jooga macaan maxay Cismaan aday koota Cismaan baa ninka loolan jiray oo inuu daawanayaan ka baqaya, waa aad buu joogaa makaabtiga Jarmalku joogaa. Aad iyo aad baan u salaamaya. Marka waa Cismaan markaa suubsane walaalo waxaasaan ruuji jiray, ma garanaysaa? Marka insha Allahu tacaala qoribad caawa igu qabato waad arkaysaa, waan dhididay walaalo.
Waa tahay, kugu badin maayo su-aalaha. Fariinta ugu dambaysid bulshada aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa horta marka horeysa adduunka yaa saddex baan ugu jeclay walaalo. Saddexdaas oo calankayga, ciideedii, ciidankayga.
Saddex saan adduunka ugu jecelahay. Qofka intaa jecela waan jecelahay. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhalinyarada reer Somaliland, ama social mediaha ku jiraan ama yaanay ku jirin, waxaan uga faa'iidaysanayaa inay ciidooda iyo calankooda iyo ciidankooda ay dhinac taagaan. Dalkeena inaan jeclaano, dalkeena Somaliland aan ku dhalanay inaan jeclaano ayaan uga faa'iidaysanayaa. Cid kastoo jecela waan jecel, ciddii neceb waan jecelahay. On love.
Kuu salaamayna, waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay.